Waxaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar wafdi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeya siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ugu horreyntii jeediyey khudbad soo dhoweyna.
Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan reer Jowhar aad ayay idiin soo dhowahayn, waana aad ugu faraxsan yihiin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo saxaafadda la hadlay, ayaa bogaadiyey dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay wax dhismaayo ku dhismaan nabad, maxaa yeele hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaashi jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay wada hadlaan, heshiiyaan, hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.